Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono horumarka Soomaaliya, gaar ahaan waxbarashada Soomaaliya, sida ay usoo kabanayso marba marka ka dambeysa. Dal waliba oo dunidan dusheeda ku yaala, marka la eegayo horumarka uu ku tilaabsado, waxaa saldhig u ah waxbarashada ay haystaan dadka ku nool dalkaasi, iyadoona dalka Soomaaliya lagu tiriyo dalalka iminka soo kabanaya ayaa waxa uu kasoo kabanayaa qeybo fara badan oo ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqaalaha. Waxbarashada Soomaaliyana waxay noqonaysaa mid soo noqonaysa maalinba maalinka ka dambeeya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay ku yaalaan jaamacado fara badan, kuwaasi oo u istaagay haqabtirka waxbarasho ee dalka Soomaaliya, ayaa waxaa dib loo yegleelay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, taasi oo iminka ay wax ka baranayaan arday Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku baranaya si lacag la-aan ah. Marka aad tagto Jaamacadda Ummadda ayaa waxaad arkaysaa ardayda oo si raxan raxan ah u soconaya, islamarkaana ku faraxsan waxbarashada ay siisay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ardayda ayaad markaa la sheekaysato, dareen ahaan waxa ay ka duwan yihiin kuwa waxa ku barta qarashaadkooda, iyadoona aad arkayso in ay ku faraxsan yihiin waxbarashada lacag la-aanta ah oo ay siisay dowladda, arrintaasina ay ku sheegayaan in ay tahay ifafaalaha soo noqoshada dowladda Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda oo aan ku booqanay xarunta Jaamacadda Ummadda xilli aynu ku guda jirnay howlo shaqo oo aan ugu guurgalayno soo kabashada waxbarashada dalka Soomaaliya.
Runaantii jaamacaddan waxay burburtay anoon dhalan. Waxay burburtay 91-kii, anigana waxaan dhashay 93-gii. Waxa ay burburtay anoo 2 sano, dabcan waxa weeyaan markaan dhashay 2 sano ka hor ayay burburtay. Sida aan historyga waxa weeyaan ama geographically aan u haynana, Jaamacadda Ummadda waxay ahayd jaamacad Soomaaliyeed, waxaana wax ka baran jirtay 15,000 oo ardayeed Soomaaliyeed, isla markaana si lacag la'aan wax uga baran jiray. Marka anoo waxa weeyaan xilligii anoo dhalan bay burburtay. Inaan maanta nasiib i helo anaga waxa weeyaan wakhtigan inaan haddana ku soo biiro oo ay dib cagaheeda ugu istaagto, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Dareenkayguna maaha mid soo koobi karo. Run ahaantiina waxaan jeclahay inaan dareenkayga farxeed la wadaago ummadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan over the world.
Wallaahi marka ugu horeysa gabdhaha Soomaaliyeed ay dhegeysanayaan, marka ugu horeysa aan u mahadcelinayaa. Marka xigta waxaan ku boorinayaa, aan leeyahay inay wax bartaan, ay kacaan, ay fadhiga ka kacaan, ay wax bartaan, ayna noqdaan kuwii beri dalka anfici lahaa, daafici lahaa dalka, maadaama raggina ay daafacayaan waddanka, dalkana ay leeyihiin. Ma insha Allah inaana ka yaraanin ayna ka liidin raggii, gabdhahana isku meel maraan insha Allah. Taasaan rajeynaya, taasaan ku boorinaya inay wax bartaan, ay kacaan. Hooyooyinkana waxaan ku boorinayaa gabdhaha guriga ku haysta inay dhahaan gabdhaha soo daayaan si ay wax u bartaan, waddanka wax u bartaan, waddanka wax ugu qabtaan.
Dhanka kale waxaan goobta kula hadalnay guddoomiyaha guud ee jaamacadda, isagoona sheegay in iminka ay tahay Jaamacadda Ummadda jaamacaddii ay lahaayeen ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantoodba, ayna ardayda wax ka barata ay yihiin kuwa ka kala yimid gobolada dalka oo idil, islamarkaana ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed kuwooda jecel in ay wax bartaan. Waxa uu sheegay in jaamacaddani ay kaga duwan tahay jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya in ay tahay jaamacad dowladeed, islamarkaana hoosagta dowladda Soomaaliya. Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacaddan ay wax ku bartaan si lacag la-aan ah.
The government creates what's called the equal opportunity, because when there is a private and education, a lot of young people are not accessible because of the economic situation. But this government realized that it is the duty of the government that the government has to give the Somali young people equal opportunity. That's why the force of the government was put behind the realization and the reinstatement of this university.
Ma ahan kobaca waxbarasho ee dalka Soomaaliya mid soo noqonaya iminka. Hore dalka waxaa looga yagleelay Jaamacado si gaar loo leeyahay waxaa ka mid ah jaamacadahaasi Jaamacadda Simad oo ka mid ah jaamacadaha faca weyn leh, islamarkaana la aasaasay burburkii dalka Soomaaliya kadib. Jaamacaddani waxaa wax ka bartay arday Soomaaliyeed oo fara badan. Iminka waxaa wax ka dhigta arday fara badan oo Soomaaliyeed. Markii aad dhex istaagto Jaamacadda Simad, waxay indhahagu qabanayaan doog qurux badan oo laga dhex dhisay gudaha jaamacadda, kuwaasi oo lagu talagalay ardayda markii ay soo qaataan xiisadaha kala duwan in ay ku indha doogsadaan, islamarkaana maskaxdoodana ay dib u dhismato. Qaar ka mid ah ardaydii wax ka baratay Jaamacadda Simad oo aan kula hadlay gudaha jaamacadda ayaa waxa ay sheegayaan in ay maanta ku shaqaysanayaan wixii ay ka barteen Jaamacadda Simad, islamarkaana loo baahan yahay dhalinta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa u tahriibaya in ay ka faa'iidaystaan dalkooda hooyo ee Soomaaliya, ayna qayb ka noqdaan soo kabashada dalka. Waxa ayna intaa ku dareen dal walba inuu dhisto muwaadin jecel in uu ku noolaado si xorriyada.
Wax kaliya ugu soo dhaco waxay tahay maanta waxa aan gaaray Ilaahay ka sokow in wixii ayaga aan ka soo bartay iyo aqoontoodii iyo tababarkii ayaga ay soo tababareen in ay tahay.
2005-tii ilaa hadda waxaan ku shaqeeyaa aqoontii aan ka soo qaatay Jaamacadda Simad.
Magaalada Muqdisho oo ah caasimada dalka Soomaaliya ayaa soo kabanaysa maalinba maalinka ka dambeysa, iyadoona Muqdisho iminka ay kasoo kabanayso dhanka dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga. Waxaana taasi saldhig u ah dowladnimada ka hana qaaday dalka hooyo ee Soomaaliya. Bashiir Bare Cali Bashaash, Qaranimo Online, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.